Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa 18-ka bisha Mey ee sanada 2021. Maanta waxa uu barnaamijku daaran yahay oo aan kaga hadli doonaa maalintan 18-ka Mey iyo Somaliland waxa ay uga dhigan tahay. 30 sannadood ayaa maanta laga joogaa maalintii ay ku dhawaaqeen gooni isutaagga dowladdaasi ama maamulkaasi Somaliland ee ka arrimiya magaalada Hargeysa. Isla markaasina waa markii ay dib u sheegeen inay ugala laabteen midnimadii ay la midoobeen horay 60-kii ay ugula midoobeen koonfur dowladdii Soomaaliya ee la odhan jiray Dowladda Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Muddada 30-ka sano ana midnimadu ay soo socotay. Kadibna 18-kii May ee sanadii 1991-dii ayay sheegeen inay dib ula laabteen xorriyadoodii, islamarkaasina ay gooni isaga taageen Soomaaliya inteeda kale. Haddaba 30-kaasi sannadood iyo Somaliland waxa u qabsoomay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale haddii hambalya ay jirto iyadana waa eegi doonaa, oo maaragtay shacabka Somaliland ee maaragtay iyagu maalintani ay qiimaha weyn ugu fadhido ayaynu hambalyo u diri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Jaamac, soo dhow.
Waa dhawahay saaxiib.
Hambalyo 18-ka May.
Maasha Allah, hambalya ayaan leeyahay guud ahaanba shacabka Somaliland meel kasta oo ay joogaanba, guda iyo dibadba. 18-ka May oo ah maalin yani maaragtay qiimo weyn ku fadhida oo maaragtay bulshada Somaliland guud ahaanba maaragtay ay si weyn ugu soo baxaan maaragtay dabaaldegeeda, ahna maalin runtii ay wax badan usoo mareen, wax badanna ay u hureen. Waan ugu hambalyanaya marka maalintaasi qiimaha weyn oogu fadhida, midda iyaga ay oogu fadhida mid la eg ba annagana noogu fadhida, inkasta oo dee maaragtay to aysan dad maaragtay to yani meel kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan yay ugu fadhidaa qiimaha iyaga wixii qiimo ule qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed, Soomaalida inteeda kalena qiimay u leedahay. Sidaa daraaddeed qiimaha iyaga ay ugu fadhida, naftii ay u horeen iyo dhiiggii ay usoo daadiyeen iyo marxaladihii kala duwanaa ay usoo mareen ayaa waxay yihiin kuwo macno weyn leh oo dhiig Soomaaliyeed ahaa. Marka qiimahaas ay annagana noo leedahay, annagana waan ugu hambalyeynayna. Marka waxaan leenahay hambalyo 18-ka May guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel kasta aad joogtaanba, sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash, barwaaqo iyo horumar.
Waxyaabaha u qabsan waa iman doonaa. 18-ka May waxaad sheegtay in Somaliland qiimo weyn ay ugu fadhido. Koonfur maxay ugu fadhidaa?
Horta 18-ka May ma aha maalintii xorriyadda Somaliland ma aha, waa maalintii ay maaragtay dib u soo celinta maxaan ku idhahdaa madax banaanidoodii amaba ay ku dhawaaqeen.
Waa maalintii ay kala gooyeen Soomaaliya.
Maya, ay dib ula soo noqdeen xorriyaddoodii. Iyagu ay maaragtay to ilaa markii horeba iyagoo dal ah oo xoroobay oo 26-kii Juun xorriyaddooda qaatay ayaa waxaa maaragtay to ay la midoobeen koonfur 1-dii July. Marka waa bugcaddii koobaad ama bugcaddii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago maaragtay to golaha ama maaragtay meesha lagu magacaabo khayriyada ama maaragtay to festivaalada lagu dhigo, maxaan ku idhahdaa Ha, khayriyada la yidhahdaa.
to beerta xorriyadda.
Adugu halkaasi Xamar tarabuunkan ka dhihi jirnay, anagoo tarabuunkan adu aqaanaaye. Adugu waa meeshaas ayay ahayd meesha ugu horreeyey ee calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan bay marka kulansanaysaa ama maaragtay gobolladii waqooyi markii ay xorriyadda qaateen, waxa weeyaan waa meeshii koobaad ee Soomaali, dhul Soomaaliyeed ee xorriyad qaata. Haddana waa dadkii xorriyaddoodii sacrificeka ama ku khamaaray ee iyaga oo aan wax shuruud ah ku xidhin haba yaraate koonfur maaragtay la midoobay jacaylkii soomaalinimada iyo midnimada ay u qabeen darteed. Taana ma ahayn mid iyaga u gaarahe, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee markaa gumaysigu uu kala qoqobay ayaa isu wada hilowsanayd. Laakiin iyagu waxay kaga duwan yihiin, way bilaabeen oo ku dhac bay yeesheen, oo maxaan ku idhahdaa to iyaga oo noqon kara dowlad madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay oo goonideeda ah ayay maaragtay to u sadqeeyeen xorriyaddoodii soomaalinimo daraaddeed. Way ku mahadsan yihiin marka, inkasta oo aan loo abaalgudin oo wixii ay mudnaayeen ee maaragtay to ama ay xaqa u lahaayeen iska daayay xuquuqdoodii ay ku waayeen koonfur, haddana waxa weeyaan wax badan bay galeen. Wakaasa.
Okay, maanta marka aan fiirino marka Somaliland 18-kii May bay la noqdeen xorriyaddoodii. Soomaaliya kala noqdeen.
Ha.
Soomaaliya may gumaysanaysa?
Maya. Laba dal oo isku biiray bay ahaayeen.
Xorriyaddii la noqdeen maxay tahay?
Xorriyadda laba dal oo isku biiray bay ahaayeen.
Xorriyaddii iyo madax banaanidii awal hore ay kula biireen koonfurta Soomaaliya ee hal dal ay iskugu noqdeen oo la yidhaahdo Somali Republic, ayay dhaheen annaga wayna anfici weyday oo annagu dalnimadanadii iyo xorriyaddanadii gaarka noo ahayd ee aan qaadanay 26-kii Juun ayaan meesheedii kula noqonaynaa 18-ka May. Markaad macnaha ay ku timid midaas Taasina iskama imaanine, dadaal dheer, dhiig badan, kumanaan kun oo qof ayaa u dhimatay, magaalooyinkiibaa u burburay, hoog iyo halaag bay usoo mareen, kadibna waxoodii bay ceshadeen.
Waaye, waa ku fahmay. Aad baan kuu fahmay, aad baan kuu fahmay, Waayahay, waa u iman doonaa hoogaa iyo halaagaas. Marka aan fiiriyo, Jaamacow, 26-kii Juun sanadii 1960-kii ayay xorriyadda ka qaateen dowladdii Ingiriiska, soo ma?
Ingiriiska.
18-kii May sanadii 1991-diina waxay dib uga laabteen midowgii Soomaaliya.
midowgii
Labadaa maalmood marka aan fiirino, Somaliland waxaa la weyneysiiyaa maalinta 18-ka May. Maalinta kale waa la xusaa, laakiin xuskeeda xus weyn oo aada loo sii boonbooniyo ma aha. Maalinta gumaysi laga xoroobay iyo maalinta midnimo la midoobay laga soo noqday, midee weyn?
Dee wuxuu waa asal iyo farac weeye.
Haye.
Laakiin dee maamulka maaragtay Hargeysa ka jira yaa 18-ka wey ay macna, 18-ka May ay macna ugu fadhidaa. Marka laakiin labada maalmood wax laysu dhigi kara ma aha. Iyagu laakiin midii ay usoo baaba'een ee ay usoo rafaadeen ee ay usoo jabeen waa 18-ka May oo farac ah. Tiibaa marka bulshadii kale laguma qadarinine, maxaan ku idhaahdaa to dee SNM, ururka SNM, beeshii markaasi u xoog roonayd yaa maxaan ku qiiradii kula dhacday oo 18-ka May oo farac ah. Wax walba asal iyo farac bay kala leeyihiin. Asalku waa 26-ka Juun weeyaan, waa maalintii ugu horreysay ee ummad Soomaaliyeed ay xor noqotay weeyaan. Maalin marka ka weyn ama ka miisaan cuslaan kara haba yaraatee ma jiro. Laakiin dee 18-ka May waxa weeyaan waxayna usoo mareen 26-ka Juun.
Yay usoo Waa ku fahmay.
yay usoo mareen, haa.
18-ka May gobollada waqooyi ama Somaliland meelo aan laga aaminsanayn baa jira, oo weliba xukuumadda Somaliland waxaa lagu eedeeyaa wixii ay Siyaad Barre kaga cawdeen ayay iyagu maanta goboladaasi, weliba dhinacan maaragtay Sool iyo maaragtay gobollada lamidka yay ka wadaan. Arrintaasi ma jirtaa?
De horta maamul sideedaba markii maamul uu jiro ee maamul uu yahay, waxa weeyaan de ma noqon karo mid maaragtay bulshada wada haqabtira. Xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay, anoo og dhibaatooyin fara badan oo jira oo maxaan ku idhahdaa to laga cabanayo maxaan ku gobollada Sool iyo Sanaag iyo maxaan ku idhahdaa to xaggan Awdalba ay cabashooyin badan jiraan oo cadaadis badan ay sheegtaan bulshooyinka meelaha ku dhaqan, haddana dee maamulku intii tabartiya uu dadaalaya, sababtoo ah markuu roobku do-o dhibicdu dhulka ma wada gaadho, oo waxa weeyaan dee raxmaadka Alle ee uu Alle keenayay yaan dhulkii isku si ugu wada da-aynino. Meelna waxa weeyaan wuu biyo dhigayaa, meelna xuruf buu ku marayaa oo wuxuu iska noqonayaa xoogaa yar kabla kac buu noqonayaa. Maamul marka iska curdina oo aan la aqoonsanayn oo maxaan ku idhaahdaa to taageerada caalamiga ah ee uu helaaba ay iska yar tahay, bulshadiisii ay tahay bulsho qabyaalad iyo maxaan ku idhaahdaa to kala qaybsanaantu ay ku weyn tahay ay yihiin, dee waxa weeyaan maamulka bulshada unbuu ka dhex yimid ee meel kale kama dhex imaanin, soo ma garan? Marka dee hogaaminta wixii ay maaragtay dee kas u samaysay waa gooni, laakiin dee waxyaalo badan oo tabaru diideyso yaa jira. Marka waa run cabashada jirta, waa xaqiiq weeyaan, oo maxaan ku idhahdaa to gobollada waxaa la yidhahdaa waan ku dulmanahay bay yidhahdaan, dhibaatada ay sheeganayaanna waa wax muuqda weeyaan. Sidaasi oo ay tahay Hargeysa ayaa haddana dhibku ku jira, iyadiiba haddana isku dhex dulman, oo Hargeysada naftirkeedii yaa isku dhex dulman. Maamulka marka kolba kooxda markaa haysa qaabka ay wax u jaangoyso, ay wax u maamulayso yay ku xidhan tahay. Hadday iyadu cadaalad samayso oo dee ay wanaag samayso waa sax. Haddiise maxaan ku idhahdaa to kolba ka meesha jooga uu intii yara isaga iyo xaafadiisu ay jeebka ku shubtaan, iyaduna dee wax kalay noqonaysaa.
Marka waxaas waa hab maamul.
Marka waa qaab maamul weeyaan, laakiin hadda beel beel ku duulaysa ama cid cid ku duulaysa ama si guud cid loo takoorayo ma ay jirto. Goboladan maxaan ku idhahdaa to darafyada ku yaalla ee saddexda ana waa maaragtay to iyaga horta ma aaminsan yihiin Somalilandnimada yaa ka horeysa? Iyagu ma aaminsan yihiin?
Nooga jawaab Su-aasha.
Ma aaminsana intooda badan. Waka waxay aaminsan yihiin dad jujuuban oo ku khasban Somaliland yay aaminsan yihiin inay yihiin. Awdal baa aaminsan, Haddan yar xanaaqaan, calanka Soomaaliya la soo bixi. Qof kasta oo reer Awdal calanka Soomaaliya u yaalla. Buho maxaan ku idhahdaa, Sanaag iyo Soolna dee warkood badaa. Marka xaqiiqda waxay tahay
Aad baa umahadsan tahay, waayahay.
Haddiise bulshadu intay Somalilandnimada aaminaan, iyagu ay xaqooda doon, nina ninka kale wixiisa kama haysan karo.
Laakiin waxaad leedahay dhibaatada waxay ka socotaa iyagii baan aaminsanayn.
Iyagii baan aaminsanayn, ha.
Aad baa umahadsan tahay.
Markii Gobollada Sool iyo Sanaag marka la fiiriyo, qaar waxay aaminsan yihiin Puntland bay aaminsan yihiin, qaarna waxay aaminsan yihiin Somaliland, qaarna waxba ma aaminsanaba, qaarna Somaliland, Soomaali weyn bay aaminsan yihiin.
Somali Kuwa waxba aaminsanay.
Iyaga un ba la weydiin jiray kolley. Marka bulshadiisaa u kala qayb qaybsan, dee nin walba midkuu ku guuri karo ku guuri.
Aad baa mahadsan tahay, waa ku fahmay, waayahay. 30 sannadood ayaa maanta ay ku eg tahay intii ay Somaliland Burco kaga dhawaaqday gooni isutaagga Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, ay dib ugala soo noqdeen Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee dimuqraadiga ahayd, ay midnimadooda dib ugala soo noqdeen. 30-kaa sannadood marka aan fiirino Somaliland, maxaa u qabsoomay oo tilmaami kartaa?
Waxyaalo fara badan baa u qabsoomay. Runtii marka la fiiriyo wacyiga ay ku shaqaynayeen, kow, inay dhulka maamulka uu ka taliyo nabad lagu naaloodo oo dadku ay nabadgelyo haystaan. Dhanqarya waa jiri kartaa iyo maxaan ku idhahdaa to marmar dee simbirraxasha dhacdo iyo beelo isku dhaca iyo waxa way jiri karaan, laakiin si guud caam ahaan nabadgelyo laysku hadlayn karo oo shisheeye iyo sokeeyaba laga maaragtay lagu wada maaragtay to socon karo oo lagu wada noolaan karo inay ka hirgasho oo ka hirgeliyaan, horta wax ka weyne ma jiraan. Run baa fiicane. Oo maxaan ku idhahdaa maanta waxaa laga yaabaa Maraykanka oo sheegta dalka ugu weyn dunida, ugu horumarsan, ugu casrisan inuu maaragtay to yahay, dimuqraadiyaddana waxa la yidhaahdana isagu yidhaahda aab baan u ahay, dunida awoodeedana ku faana. Habeen aan intaasoo qof lagu dilin ma jirto magaalooyinka dhexdooda, oo dadkii waxaa weeye nin walba inta qori iska soo qaato wuxuu rabo yuu samaynayaa. Amnigeedu meel laysku halayn kara maaha, laakiin Somaliland amnigeeda waa laysku halayn karaa oo waa meel maxaan ku idhaha amnigeedu uu xakamaysan yahay. Arrintaasina arrin maamulka keliya uu ku ammaanan yahay ma aha, bulshada Yaa ku ammaanan, haa, oo waxaan ka shaqaysay bulshadu.
yaa ku ammaan.
Iyagaa maamulka dhistay, iyagaa nidaamka degsaday, iyagaa wixii ay samaysteen haddana u hoggaansamay. Taasi waa midda koowaad, waa waxqabadka ugu muhiimsan weeyaan. In Somaliland ay noqoto dal dimuqraadiya oo maxaan ku dimuqraadiyad Afrika aan ka jirin ay ka hirgashana wax cajaa'iba weeya iyana.
Maxay tahay dimuqraadiyaddu?
Dimuqraadiyadda marka la fiiriyo Afrika, Somaliland waa meelaha farakutiriska ah ee Afrika ee doorasho lagu kalsoonaan kara ay ka dhacdo oo dimuqraadiyada. Nidaam bay samaysteen, istaraatiijiyad bay samaysteen, axzaab baa qaran baa la sameeyey oo saddex xisbi ah. Saddexdaa xisbi iskama imaanayaan oo kuma soo baxahayaan sidan baan ahay iyo kan baan ahay kuma soo baxayaan iyo anaa soo maaragtay waxaa soo ahaan jiray kuma soo baxayaan. Intaasoo urur baa samaysmaysa, intaasoo urur baa la tartansiinayaa. Markii ururada la tartansiiyo, saddexda xisbi ee ugu saddexda urur ee ugu cod badata ee kusoo baxda golayaasha deegaanka iyo maxaan ku adigu tartankii ku guulaysata ayaa waxay noqonaysaa u dallacaysaa saddex xisbi qaran bay u dallacayaan. Saddexdaa xisbi qaran baa marka tartamaya oo iyagiina ku tartamaya hogaamintii dalka, hadday ahaan lahayd dhinacii baarlamaanka, hadday ahaan lahayd madaxweynihii, hadday ahaan lahayd golayaashii deegaanka. Marka in doorasho qof iyo cod ah oo maxaan ku idhahdaa qof waliba uu codkiisa si madax banaani ay ku jirto oo u dhiibto, Afrika way yartahay meesha meelahay ka dhacdo. Waynu ogeen Kenyadan wixii ka dhacahayey, la isku eryanhayey, balaayada ka dhacday, maxaan ku idhahdaa to.
Laakiin doorashadii ugu dambeysay ee Somaliland markaan fiirinayo, madaxweynaha hadda jooga Mudane Muuse Biixi uu ku soo baxay, cadaalad laguma sheegayno weliba xisbigii
Adduunkaba doorasho ka dhacdo oo adduunkaba doorasho ka dhacdo oo cadaalad lagu sheegahay ma jirto. Nin kasta oo laga adkaado wuxuu dhahaa waa lay dhacay. Trump waad maqlaysay, waa kii dadka soo kiciye weeraray, maxaan ku dhahaa, Capitol Hill miyaa ahayd meeshii lalahay, waa kii barqa weeraray ee maxaan ku idhahdaa to waraaqihii qaatay meesha. Haa, marka waxa weeyaan markay doorasho meel ka dhacdo, waxa weeya dee gari laba nin kama wada qosliso. Nin laga adkaadayna inuu qaylqayliyo oo yidhaahdo waa lay boobay iyo waa lay dhacay iyo waa caadadii weeyaan. Marka taasi waxay waa sunnada doorashooyinka weeyaan. Ingiriiska sidoo kale waa laysku qabsaday oo waa lagu murmay oo waa kan oo waa laisjijiidayaa. Meel kasta oo ay doorasha ka dhacdo ayay dhaqankeeda tahay. Waxyaabaha kale oo horumarka Somaliland yacni aan la qarin karin ka mida kaabayaasha dhaqaalaha.
Maxaan ku idhahdaa to bulshada lagama maarmaanka u ah in bulshadii lagu dhiirigeliyo, maamulkiina intii tabar ahayd uu qabto oo uu sameeyo, canshuurtu maxaan ku idhahdaa to ay noqoto mid soo xaroota oo si siman dadkii canshuurta looga qaadayo, iyadoo nidaam dawliya lagu salaynayo, in kaabayaashii dhaqaalaha kolba intii tabartay hadday ahaan lahayd jidadkii, buundooyinkii, maxaan ku idhaahdaa to waxyaabihii kale ee muhiimka ahaa, kolba intii tabaru gaadho la qabto. Waxaa halkaa ka muuqanaya bulsho iyadu isku tashatay oo horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo jiritaankeedaba iyadu u taagan, cid kalena aan wax ka sugaynin, sida hadda koonfur oo kale ay wax uga sugto, maxaan ku idhaha, beel caalam wax la yidhaahda iyo meelo kale. Kuwana iyagaa isku tashaday, wixii lagu taageerana dee way arkaanoo nina ma diido xoolo loo keenay, inkastoo dee waxaa la keenahaya ay yihiin wax shuruuda ay daba yaalaan. Waxaa kale oo iyadana muhiima Somaliland iyada oo aan la aqoonsanayn inay leedahay galaangal caalami ah oo ay caalamkii maaragtay la macaamilayso, oo Midowgii Afrika la macaamilayso, oo maxaan ku idhahda dhaqdhaqaaqeeda siyaasiga ahi uu yahay mid aan maaragtay albaab kusoo xidhnayn, ee ay maaragtay leeyihiin fursado ay kula kulmaan, maxaan ku idhahdaa to hogaamiyeyaasha kala duwan, dunidu ay maaragtay to danaynayso dhulkooda. Nin kasta oo isagu wax qabsadana bulshada caalamku iyadaa ku khasban inay halkiisa ugu timaado. Marka waxaa kale oo iyadana muhiima in darajadii ciidanka la sameeyey. Dowlad baa samayn kara ya Ha, darajadii ciidanka in la sameeyo oo la yidhaahdo general hebel oo cornel hebel oo captain hebel oo xidigle hebel la yidhaahdo, waxa weeyaan waa wax qaran samayn kara weeyaan, oo ma aha wax maaragtay maamul uu samayn karo.
Rankigii.
Waa tallaabooyinka muhiimka ah weeyaan. Ma aha marka qof walba in sacabadiisa lacag loogu riday. Adduunka dowlad dadkeeda lacag siisaahi ma jirto. Adduunka dowlad dadkeeda, maxaan ku idhahdaa, iyadu beeshaahi ma jiraan, laakiin dadku iyagaa wax qabsado. Dowladduna systemka guud iyo nidaamka maaragtay to dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ayay gacanta ku haysaa.
Waay, 30-kaa sano habkii dowlad caalamiya ay ku noqon lahaayeen meeqaad ku qiyaasi kartaa? 10%, 20, 30, 40, 50, 60 ilaa 70 iyo 80.
Yacni habkii ay dowlad ku noqon lahaayeen.
Habkii ay dowlad ku noqon lahaayeen.
Dee iyagu wixii ay ku noqon lahaayeen dowladda dhan way haystaan.
Marka 100% baa aaminsantahay?
Maya, 80%. Nidaamkii dawliga ahaa, qaabkii laga rabay oo dhan, shuruudihii ku xidhnaa way buuxiyeen oo waa maaragtay to way hirgeliyeen. Laakiin waxaa meesha yaalla maamulkani maamul buu maaragtay to la midoobay, kuma xidhna marka aqoonsigu meelaha loo raadinayo inta badan kuma xidhna. Maxaan ku idhaha, waan cadhaysnahayna.
Maxaa ilduufoo ka haysta marka meelahay u raadinayaan?
Waxyaalaha ilduufka ah ee aniga ee muuqda, waxaad moodaa siyaasadda Somaliland inay cara ku dhisan tahay. Taasina waxa weeyaan waa midda kaliftay in maxaan ku dhahay to ay marxaladan 30 sano ay soo gaadhaan iyaga oo dowladna ah, adduunkuna uusan aqoonsanayn. Haddii marka siyaasad furfuran oo meeshii ay ka go-een intay dib oogu noqdaan, iyagii ay wax ka hagaajiyaan, la macaamilaan, maanta awood dhisan oo shaqaynaysa oo maaragtay to koonfurta Soomaaliya waxna kusoo kordhin karta, waxna ka goyn karta weeyaan. Haddii marka iyagu ay hormuud u noqon lahaayeen siyaasadda koonfur ay ku xasilayso, kadibna inta maamulkaa la dhiso qeybtooda inta ku yeeshaan ay halkaasi nidaamkii loogu dejiyo ay kaga gu'i lahaayeen, maxaan ku idhahdaa to koonfur ay ka samayn lahaayeen, waxaad moodaa wax badan inay furfurmi lahaayeen. Laakiin markii halkaa ayagu ay isku soo xidheen, dee kuwana dugaag bay noqdeen oo waa iscuneen 30 sano oo kuwana ay cidlada taagan yihiin, kuwana way iscunayeen. Haa, labadii qolaba marka dhexday ka baxeen, labadii qolaba waxaad moodaa dhexda inay ka baxeen.
Ictiraafkii ku xidhan yahay.
Marka ictiraafku koonfur buu ku xidhan yahay. Dal markuu dal ka go'ayo, adduunka dal dal xoog kaga go'aahay ma jiro sideedaba. Dal markuu dal ka go'ayo, waxa weeyaan nidaamkiisa iyo wixiisuu dhistaa. Wixiisa markuu dhisto, kii uu ka go'ayeyna waxbuu la yeeshaa oo kala dhexeeya system. Iyo marka waxaa la dejiyaa istaraatiijiyad lagu kala gurayo, labada dhinac lagu kala gurayo. Cod baa loo qaadaa bulshada maaragtay codaynaysa ee codkooda dhiibanaysa ee u codaynaysa inay ama nidaamkaas ka go'aan ama ay ku jiraan. Labada qolo, qolada go'aysa iyo qolada laga go'ayo, si siman bay maaragtay ugu tartamayaan. Tusaalayaal waxaa lasoo qaadan karaa East Timor oo kale, markay Indonesia ka go'aysay, iyagoo nidaam ahoo gooni u jooga, haddana dowladda Indonesia wax access oo dhan bay ulahayd, yacni wax kaste oo ay u baahan tahay meeshan ka sameynaysay, bulshaday la hadlaysay, waxay ku gubaabinaysay, maxaan ku idhahdaa, inaysan ka gu'in, faa'iidooyinka ay midnimada iyo wadajirku leeyihiin bay kala hadlayeen. Kuwan gooni isutaaguna doonaya iyaguna dhinacooday ka wateen oo mikrofanadoodii wateen oo faa'iidada gooni isutaaggu leedahay bay dadka u macnaynayeen. Waa la codeeyey, East Timor way ka go'day, maxaan ku idhahdaa to Indonesia. Eritrea sidoo kale.
Markii dalka ay wada qabsadeen, Eritrea maamul bay noqotay, iyaga iyo EPRDF iyo EPLF iyo TB, waxaan ujeedaa Eritrea yaa wada qabtay. Xuduuddii, maxaan ku idhaahdaa, to ay Etoobiya lahayd, tu sharciga iyo tu aan sharci ahaynba, ciidanka Eritrea soo xidhay. Markay soo xidheen kadib xilli baa laisla gooyey, dadka Eritrea afti baa laga qaaday.
Saasay ku goyeen.
Maalinkii aftidii laga qaaday ayay bilaabeen marka kala gurashadii, sidii loo kala guri lahaa labada dal. Suudaan iyo South Sudan iyagana sidoo kale muddo maaragtay ayaa lagu heshiiyey. Kadib Suudaan iyada oo wax walba access u leh yay koonfurta Suudaan ka go'day, oo iyaguna dadka ay ku guubaabinayaan, maxaan ku idhahdaa, to inaan la kala goynin dalka ee uu dalku sii ahaado Suudaan, xuquuqdooda maamul ay yeeshaan ee gaarka ah, waxa guud iyo midnimada iyo calanka maaragtay Suudaanna uu ka dhexeeyo. Waa la waday, waa la waday Suudaan way go'day.
Qoladan marka Somaliland Maxay siyaasadda u fahmi laayihiin oo ay Xamar u coleysanayaan?
Way cadhaysan yihiin. Dhibka ugu badan ee meesha yaalla waxay tahay siyaasadda Somaliland ayaa waxay tahay siyaasiyiin maaragtay to dee iyagu markaa u arkay, haa, u arkay wax walba dhinaca adag in laga istaago, inay maaragtay garwadeen u noqdeen oo siyaasaddii aan la bedelin.
Caradu way ka
Ururka SNM ee u dagaalamayay Somaliland in maaragtay to ama maxaan ku dhahay, markuu dagaalamayay uma dagaalamaynin Somaliland inay gooni isu taagto ama ay ka go'do Soomaaliya. Rejiimkii xilligaa jiray in udbaha loo bixiyo yaa qorshuhu ahaa.
In la ridayo loogu dagaalo.
Kadibna halkaasay ka soo baxday adigu khalad dhinaca koonfureed ka yimid yaa kalifay bay ku doodaan maaragtay siyaasiyiinta xilligaasi SNM qaybta ka ahaa ee gooni isutaagga sameeyey. Yay ku timid bay yidhahdeen gooni istaaggu, say dooniba ha noqoto. Siyaasadda gooni isutaagga ee Somaliland waxaad moodaa yacni qaabka loo wajahayo iyo meesha laga raadinayo inaanay jirin oo ay koonfur ku xidhan tahay. Koonfur wax ma qasbi karto shacabka Somaliland, shacabka reer Somalilandna koonfur ma qasbi karaan. Laba maamuloo laba goboloo isku biirtay bay ahaayeen, shantii Soomaaliya loo kala qaybiyey si wanaagsan oo maaragtay Caalamku wuxuu aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya yuu aqoonsan yahay.
Welina caalamka kuwana aqoonsan yahay. Waaya Jaamac, waa mahadsan tahay. Si fiican baan kuu fahmay, daawadayaashana waan filaya inay ku fahmeen. 30 sano kadib Xamar hotelka Elite caawa waxaa ballansan in lagu qabto xaflad weyn oo lagu dabaaldegayo gooni isutaagga Somaliland. Waa markii ugu horreysay, haddaan khaldanayn, intii ay Somaliland goonida isu taagtay caasimadda looga dabaaldego gooni isutaagooda. Sabab ay ku timid adaa ii sheegi doona, laakiin marka su-aasheedu waxay daaran tahay siyaasiyiinta Somaliland ee waaweyn ee aaminsan iyagu gooni isutaagga ee Hargeysa ku xidhxidhan, madaxweynuhu ugu horeeyo, ee guddoomiyaasha xisbiyadu ka midka yihiin, ee wasiiradu ka midka yihiin, haddii intay soo duulaan oo ay Xamar yimaadaan oo xafladdaasoo kale tusaale ay ku qabtaan ama ay ka soo qayb galaan, ay hadafka gooni isutaagga iyo faa'iidada uu leeyahay halkaas ay shacabka kula hadlaan, kuwii koonfureed iyo kuwii Somaliland kasoo jeedayba, faa'iido ma ugu jirtaa iyaga?
De ha, waa inta aan ka hadlayaba. Waxaa weeye shacabka reer Somaliland waxaa lagu abuuray, maxaan ku idhahdaa, to oo loo geliyey koonfur inay dad bahalla dadka cuna inay yihiin, soomaadan garan. Waxaana waxaa keenay siyaasiyiinta keenay. Meeshan shacab isdagaalay ma jiro, shacab maxaan ku idhaha colaad u dhaxaysana ma jiro. Shacabka ninka ku dhashay Muqdisho iyo wiilka Hargeysa ku dhashay waa isku mid weeyaan, waa laba walaalo ah. Laakiin niman siyaasiyiina oo koonfur iyo waqooyiba kasoo jeeda oo maxaan ku idhahdaa de iyagu tooda fiirsanaya yaa maaragtay waxan ka dambeeyey Yaa ku khamaaray.
Khamaaray.
Marka siyaasiyiinta reer Somaliland haddii iyagu ay sameeyaan maxaan ku idhahdaa to isbedel siyaasiya oo iyagana maaragtay ay wax ku gaari karaan, waa meeshana ay kaga gu'i karaan, dee wax loo baahan yahay. Koonfur colaad uma taallo waqooyi, waqooyina colaad uma taallo koonfur. Laakiin siyaasiyiin xanaaqsan oo maxaan ku idhahdaa to u arka dadka inay ku abaabulaan balaayaa dhacday, waa nala baabi'iyey, dukum daakum baa nalaga dhigay, kan baa nala yeelay, waa meeshii maxaan ku idhahdaa to umula dooxa nagu samaysay la yidhaahdo, yacni yay dantooda ka dhex arkeen. Waa run, waa lagu sameeyey, laakiin yaa samaynayey? Maamul baa samaynayey.
Tegey.
System baa samaynayey. Systemku dhibaatada uu ka geystay Hargeysa mid la miduu Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowana ka geystay, mid la miduu Kismaayo iyo Afmadow iyo Qooqaanina ka geystay. Soomada garan? Tu ka daran buu ka geystay, maxaan ku idhaha, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Guriceel iyo Beledweyne ka geystay. Mid la miduu Jawhar iyo Balcad iyo maxaan ku idhahdaa Caliyaale iyo uu ka geystay Ceel Dheer. Waxaanu system buu ahaa, nidaam dhisan buu ahaa. Nidaamkan cid walbaa ku jirtay, sooma garan? Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladaas meel walbay ka soo jeedeen. Eedda ugu badan saraakiisha la saaro ee maxaan ku idhaahdaa to goboladan Gobollada bariga oo kale ka geysatay dhibaatada ka geysatay, waxay saraakiil reer waqooyiha ay ahaayeen iyagu hogaaminaya howlgalladii, maxaan ku idhahdaa, jabhaddii SSDF markii lala dagaalamayay 78kii iyo, maxaan ku idhahdaa, 79kii iyo xilliyadaas. Yacni waxa weeyaan wuxuu system buu ahaa, ma ahayn cid cid inta u tashatay kusoo duushay, ma ahayn.
Ku duushay koonfur waqooyi ku duushay maaha.
Ha, ma ahayn, ma ahayn, taas ma ahayn, ma ahayn, waa loo sinaa waxa.
Okay, marka faa'iida ugu jiri lahayd hadday imaan lahayd?
Faa'iido weyn baa ugu jiri lahayd bulshadii, maxaan ku idhahdaa, to yaa laga dhaadhicin lahaa dadka, waxa weeyaan aragtidooda yaa isbeddel ku imaan lahaa.
Waay, saad u aragtay xafladda Xamar lagu qabtay?
Xafladdan waxa weeyaan waa dee horta waa caadi, wax sii buuran aniga hadda iguma muuqato, laakiin waxay ka turjumaysaa in bulshada Somaliland balaayadii loo sheegahayay iyo meeshan dadcun baa jira iyo waa layna dooxday iyo waa layna qashaydii inay meesha ka baxday, oo dadku ay fahmi karaan inuu wuxuu dalkoodii yahay, dadkoodiina ay dhex joogaan, yaa meesha ka muuqanaysa. Si lamida sidii Hargeysa ay ugu qabsanayeen iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo, maxaan ku idhahdaa, to Berbera loogu qabanayey, si lamida in Xamar loogu qabto waxay muujinaysaa lahaanshay muujinaysaa.
Waay.
Soomaalia garan. Marka muhiimadda waxay tahay bulshadii la kala qoqobay ee mid walba gooni containerka ugu xidhnaa yaa meesha ka soo baxaysa.
Waa mahadsantahay.
Shacabka reer Somaliland iyo shacabka koonfureedba labadiiba waxay ku baraarugayaan wanaag iyo walaaltinimo. Dadkan siyaasi baa kala xidhay, dadkan siyaasi baa isku dilay, dadkan siyaasi baa kala irdheeyey oo kala geeyey. Qabkii siyaasiga loogu jiray baa laga soo baxayaa. Reer waqooyi iyagaa Muqdisho iskale, iyagaa Muqdisho maamulka ah, iyagaa madax ka ah, iyagaa waxay fartay doonaan ka qori kara. Laakiin mid siyaasiya oo dan leh ayaa, maxaan ku idhahdaa, dantiisa wuxuu ka dhex arkayaa cadaawad iyo balaayo la sheego iyo qayladhaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal. Barnaamijka inagu dheeraaday, aad baa mahadsantahay Jaamac. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, Somaliland waxaa tidhi dimuqraadiyadda Geeska Afrika meelaha ugu horreeya ama Bariga Africa bay ka mid tahay. Koonfur iyo markaas barbar dhigno waqooyi ama Somaliland iyo Soomaaliyada koonfureed markaas barbar dhigno, calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wataa Muqdishaa lagu dhex wataa, waa looga xafladaynayaa. Cid maaragtay cid ku xidhaysa ama cid ku daandaansanaysaana ma jirto. Maxaa diiday in calanka buluugga qofkii aaminsan uu Hargeysa ku dhex wato, islamarkaasina xafladda 15-ka May iyo xafladda maaragtay 1-da Luulyo lagu qabto magaalada Hargeysa?
Da waa khaladaadka siyaasiga ah weeyaan ee meesha ka jira ee aan kuleeyahay, yani wuxuu ku salaysan yahay cadaawad iyo balaayo sheeg iyo in maaragtay lasoo aakhira toosiyo adduun hore oo laga soo tegey. Yani way fiican tahay dadku wixii ay soo mareen inay xusaan, laakiin in laga dhiga siyaasad lagu shaqeeyo oo lama dhaafaana, taasaa khalada. Oo maxaan ku la yidhahda maradan hala eriyado, wax ay kaga duwan tahay ma jirto. Calanka Soomaaliya wuxuu kaga duwan yahay calanka ama Ethiopia ama Maraykanka ama Faransiiska ama Jarmalka ama Belgiumka ama Kenya ama Jabuuti ee ay dadku wataan, wuxuu kaga duwan yahay ma jiro. Haddaad ka go'ayso, ma aha cadaawad iyo colaytan inaad kaga go'do oo dhahdo waa maradii laygu hoos dilay. Adigu maradan waxa weeyaan haddii aad u aragto inay tahay tii lagugu dilay, dee qofkan wuxuu u arkaa wax kale u arkaa. Aragtidii shaksiga ahayd in la caburiyo, la cadaadiyo, dadkii dhib loogu geysto, maxaan ku idhahdaa, aragtidooda iyo iyaga rabitaankooda, waa waxyaalaha maaragtay khaladaadka siyaasiga ah ee maamulka uu samaynayo weeyaan. Dadku inay aragtidooda xor u ahaadaan, ka diidan gooni isutaagga iyo ka doonaya gooni iskutaaggu waa isku xuquuq wey. Labaduba Hargeysay u wada dhasheen, Burcay u wada dhasheen, Berberay u wada dhasheen, Booramay u wada dhasheen, Laascaanood bay u wada dhasheen, Baran bay u wada dhasheen, maxaan ku idhahdaa, Ceerigaabay u wada dhasheen. Waa inay xuquuq siman leeyihiin. Xuquuqdaada marka siyaasi kaama qaadi karo. Waxay marka ka dhigan tahay taasi qayb ka mida bulshadii Somaliland oo weliba kuwii soo halgamay ah ee dalkan Somaliland la yidhaahdo usoo dhintay ee usoo rafaaday ayaa siyaasi dantiisa gaarka ah fiirinaya ah wuxuu ka qaadayaa xuquuqdii iyagu ay lahaayeen ee rabitaankooda ku dhisnayd. Shalayto wixii loo dagaalamayey ma ahayn koonfur oo gumaysiga in laga go'ayo rejiim meesha ku habsaday oo xoog ku haysta oo cid walba leh oo aan Somaliland cidi uga tabaroonayn. Dadka waa la wada cadaadinayey, cadaadiskiibay qayb ka ahaayeen. Waa suuragal ama waa macquul ama waa xaqiiq inay wax badan oo dheeriya ay maaragtay to la kulmeen, in diyaaradihii lacagtooda lagu soo gaday lagu duqeeyey, in taangiyadii, maxaan ku idhahdaa, to lacagtii laga qaaday iyaga lagu soo gaday iyagu ay milkiyadooda lahaayeen, askarigii ay mushaarka siiyeen inuu guryahoodii burburiyey oo hooyooyinkii uu dilay oo caruurtii uu gumaaday. Waa sax, laakiin system baa samaynayey.
System baa sameynaya ee wax shacabka Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfur inta kala maaragtay tashadeen ay isku duulayeen oo qolo qolo qabsanaysay mayna ahayn. Systemku siduu oogu duulay bari ayuu waqooyina oogu duulay, koonfurna oogu duulay, Central Soomaaliyana oogu duulay.
Marka systemka iyo systemkan hadda jooga waa kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin, ha. Marka meesha inay kaga dheganaato siyaasiga waa wax kale weeyaan. Marka aragtida
Su-aasha ugu dambeysa, marka maxaad kula talinaysaa shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Way tashadeen, go-aan bay qaateen, meel bay taagan yihiin, waa dad aayahooda ka tashaday. Siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland isma saaro horta. Shacabka Somaliland waa, maxaan ku idhahdaa, Allah guuleeyaan leeyahay, waa shacab Soomaaliyeed, Soomaalinimadu ku weyn tahay, dadka taariikhda maaragtay mugga iyo miisaanka kule ee Soomaaliyeed ayay qeybta ama maaragtay hormuud ka yihiin ama safka hore kaga jiraan. Maxaan ku idhahdaa, mar walbana waa laga fishaa. Siyaasiyiintana waxaan dhihi lahaa cadhadiina yayse idin hogaaminin, wax walba soomaalinimadaa ka weyn.
Siyaasad cadayd.
Somaliland soomaalinimadaa ka weyn. Eeg, Soomaaliya iyo Somaali iyo Soomaali way kala yihiin, Somaliland iyo Soomaalina way kala yihiin. Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya iyo Soomaalina way kala yihiin. NFD ama North Eastern ama maxaan ku idhaha iyo Soomaalina way kala yihiin. Soomaalidu waa bulsho, waa ummad, waa qoomiyad weeyaan. Bariga Africa qoomiyadaha ugu ballaaran ee ugu faca weyn ee ugu taariikhda weyn weeyaan Soomaali marka laga hadlayo.
Bay ka mid tahay.
Marka laga hadlayo siyaasad iyo maamulana, Somaliland maamul bay noqonaysaa, Soomaali Galbeed maamul bay noqonaysaa ku hoos jira gumaysi oo weli la haysto. NFD kadalika iyaduna maamul bay noqonaysaa dal kale ku hoos jira. Jabuuti iyaduna dal bay noqonaysaa. Koonfurna waa sidaas weeyaan, maamulay noqonayaan. Maamuladii koonfurtii baa marka haddana sii dhaldhalay, wax kale sii dhaldhalay iyaguna. Marka waxa weeyaan wax kasta waxaa ka weyn soomaalinimada. Maamulku wuu imaanaya, wuu baxaya, laakiin soomaalinimadu meesheedii bay taagan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta, ogaada wax soomaalinimada maaragtay Lama hadlahayo anigu inta af Soomaaliga ku hadasha, ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda la hadlahayaa, sababtoo af Soomaaliga dad badan baa ku hadla.
Ka sarreeya.
Marka waxaan leeyahay inta Soomaaliga, dadka Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed, wax walba soomaalinimadaa ka weyn.
Dadka Soomaaliya.
Muhiimadda marka intaa waxaan leeyahay, marka siyaasiyiinta carabdiisa idin hogaaminay.
Aad baa u mahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Kelmadda ugu dambaysan odhanayna waa hambalyo 18-ka May shacabka Somaliland ee qiimaha badan. Isla markaasi waxaanu leenahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadha maalmo kale oo xorriyadeed oo maaragtay aada u qiimo badan. Waxaana rajaynayaa in dowladnimadiina halkaa ka socon doonto. Waa mahadsantihin, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.